Waxyaabaha maanta aynu maqmaqlayno ee dadkii ay gaalkii leeyihiin isagaanu jeceloonu raacsanno cid walba naga xiga, waxaa muhiima inay dadku dareemaan. War waxaa la yidhaha diinta iyo caadifadaada iyo cadhadaadu meel ma wada galaan. Hadday caadifadu ku hogaamiso, kolkaad cid u cadhoota aad darjiidhood dacal walba dembiga u daaqdo ood dhinac walba u rido, dee sow diintaadii seegi maysid oo ka bixi maysid. Maanta warbaahinteenna iyo suuqyada marka mikrofoonkii lala dhex qaado, somaydaan maqal dadka waxay leeyihiin si caddaanaa loo leeyahay, kuwanaa walaaladayaa, kuwanaa cid walba naga xiga. Dee diintii waxay ku leedahay sidaa maaha, kuwani waa maqduubun calayhim, ilaah baa u cadhooday. Kuwii ambiyada laayey ee cadhada ilaahay ku dhacday ee yacnii khalqiga kuwa ugu sharka badan ahaa ee ilaahay abuuree ogaa uu yidhi waa kuwa ugu cadaawad badan mu'miniinta, iyagaa walaaladaya halkay ka imanaysa? Ma diin bay taasi noqonaysa? Macaamil kasta ha idin dhex maro, waa cadow ilaahay, ma jeclaan karti. Dowladdeenuna waa in sida qofku hadduu dowladda ama qaranka ama ummadda maslaxadooda hadduu meel kaga dhaco ama la yidhaha dowladdiibuu wax ka sheegay, sida markaaba loo qabanayo, qofka diinta ku xadgudbana waa in tallaabo laga qaado. Yacni waa inaynu u qiiroonnaa in ka badan intaynu nafteenna iyo dowladnimada iyo arrimaheenna adduunyo intaynu u qiiroonayno, in ka badan diinta waa in loo qiiroono. Dahara waxa muuqday alfasaadu, xumaan iyo dhibaatadii ayaa ka muuqatay filbari bannaanka iyo walbaxri baddaba, bimaa kasabat aydi nnaas. Macnaha fasaadka bad iyo berriba ka muuqday waa dhibaatooyinka adduunyada ka dhacaya. Hadday duufaano iyo dabaylo badaha ka kacaya yihiin oo maraakiibta iyo doonyuhu inay qarqoomaan oo ganacsigu uu kala joogsado sababaya, hadday tahay colaadaha iyo cabsida bannaanka iyo berriga ka dhacaya, hadday tahay cudurrada dadka lagu sallidayo, hadday tahay abaaraha iyo roob la'aanta, yacnii wax allo waxa dhibaato dhulka ka dhacaysaa looga jeedaa fasaadka. Markaa dahara waxa muuqday alfasaadu, xumaantii iyo dhibaatadii baa ka muuqatay filberi bannaanka dhexdiisa iyo walbaxri badda dhexdeedaba. Bimaa bisababi maa shay sababkii baana dhibaatadu badiyo berriba uga muuqatay, kaasoo kasabad ay shaqaysatay aydi nnaas, dadka gacmahoodu ay shaqaysteen oo gafafka ay galeen iyo dembiga iyo dulmiga ay sameeyeen ah. Maxaa haddaba dhibku badiyo berriba uga muuqday dhibaatadu u dhacday? Liyudiiqahu, waa si uu rabbi dadka u dhadhansiiyo bacda aladii camiluu, ay cuquubata bacdi aladii camiluu, kii ay sameeyeen ee dembiga ahaa badh ka mid ah cuquubadii ka dhalatay si uu u dhadhansiiyo ayaa dhibaatadaasi u dhacday. Maxaana weliba cuquubada badh ka mida camalkoodii loo dhadhansiinayaa oo xikmadda ku jirtaa tahay? Lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuu, bal si ay u soo noqdaan oo intay dembigooda dareemaan ay dib diinta ugu soo laabtaan. Aayaddan dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Ilaahay halkan wuxuu ku tilmaamay sunno kowniya oo marnaba aan baaqanayn oo joogto ah oo sunno horena u jirtay jirina doonta. Dariiqadaa hore ilaahay u jideeyeen marnaba doorsoomayn waxa weeye in arlada bad iyo berriba wixii dhib ka dhacaa waxa uu ku dhacayaa inay tahay bimaa kasabat aydi nnaas, waa dadku gefka ay galeen ee laga goynayo, ee ilaahay kama gardara, walaa yadlimu rabbuka axada. Marka dhibaato oo dhan waxa sabab iyo asaas u ah bimaa kasabat aydi nnaas. Weliba waxa weeyaan dhibaatadaa dhacaysa xikmadda ay u dhacaysee ka dambaysana ilaahay waa ina dareensiiyey. Oo waxaad isweydiin kartaa tolow maxaa dhibka dadka loogu ridayaa? Waa liyudiiqahum bacda aladii camiluu, si uu ilaahay u dhadhansiiye dadka dembiyadii ay sameeyeen qaar ka mid ah cuquubadii ka dhalatay si uu u dhadhansiiyo. Horta alle deeqdiisa waxaa ka mid ah muu odhan kulla aladii camiluu, wax alle waxay sameeyeen si loo dhadhansiiye cuquubadii ka dhalatay. Waayo haddii waxaynu samaynoo dhan dhibka ka dhashay layna dhadhansiin lahaa, dee arlada cidiba baaqi kuma noqotayna waa la baabi'i lahaa dad iyo dunyaba. Walow yu'aakhidu allahu nnaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musama faida jaa ajaluhum faina allaha kana bicibaadihi basiira. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddaa wuxuu ku yidhi Rabbi dadka hadduu ku ciqaabayo wax alla waxay arlada korkeeda ku sameeyaan, hadduu ku qabanayo oon waxbaba dib loogu dhigayn, dee arlada korkeeda wax dul socdaba lagagama tageena, waa la wada baabi'in lahaa. Laakiin Ilaahay sidaa ma samaynaye, wuxuu dib ugu dhigayaa muddo damboo la magacaabay oo aakhiro ayaa abaalkoo dhammaystiran nin walba farta laga saaraya. Ajashii loo asteeyey kolkay timaadana Ilaahay addoommadiisa waa mid arkayo ogo, dee nin walba wuxuu mutayste marinaya. Marka calaa kullin waa min raxmat illaahi bicibaadih liyudiiqahum bacda aladii camiluu, maaha kula aladii camiluu. Hadda bacdigaas ama barhkaa dembiga, yacni barhkaa dembigaa cuquubadii ka dhalatay, xikmadda laynoo dhadhansiinayaana waa maxay? Lacallahum yarjicuun, bal inay soo noqdaan oo intay halkii laga helay gartaan oo dembigoodii dareemaan ay dib uga toobad keenaan. Maanta waaqiceenna aayaadka qur-aankaynu akhriyana inaynu ku dabaqno oo nolosheenna ku salaynaa waa waxa qur-aanku u soo degay. Qur-aanku ummado kale oo tegay uun kama warramayo, dee qisas la akhriyayo la dhaafayo in lagu dhaqmayn ma aha, laakiin waa mid u baahan inta la dhandhamiyo dadku noloshooda inay ku dabaqaan oo ku saleeyaan haddii la doonayo dee in la guulaystay fiiha aakhiraba. Maanta inaku dalkeennan Somaliland waxyaabo fara badan baynu ka cabannaa oo dhibaatooyin ah, hadday abaara tahay, hadday colaada tahay, hadday khilaafiya tahay, wax fara badan baynu ka cabannaa. Weliba imikana waxa weeyaan dembiye fara badan baa soo ifbaxay, laakiin waxyaabahaynu ka cabanayno waa inaynu ogaanaa had iyo jeer waxa sabab iyo asaas u ah dadku dembiga ay samaynayaan unba asal iyo yani waxa weeyaan asaas u ah. Dadku markaa dembiga haddaanay ka dhowrsan oy ku dhacaan, dee cuquubaa ka dhalanaysa. Dadka quluubtoodaa laysku dhufanaya, waa la iskhilaafaya, colaada iyo cabsi baa lagugu sallidaya, abaaro iyo inkaaro iyo masaa'ib aanad ka soo bixi karayn baa lagugu sallidi karaa. Marka dadku waa inay dareemaan hadday dembiga u badheedhaan oy la soo banbaxaan, cuquubooyin aanay ka dabaalan karayn baa lagu sallidi karaa. Waxaan markaa baraarujinayaa, beryahan dambe waxaa aada bulshadeenna ugu soo batay in macaasida lala soo banbaxo indhaha iyo dhagaha toona aan lagaaga duwin. Suuqeenna iyo khayriyadeenna waxay noqotay beryahan dambe inta la yidhaha waa la dabaal degayaa in la tunto oo macaasida iyo dunuubta af iyo adinba inaan laga dhowrsan oo lagu dhaco. Dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah in kuwuu Ilaahay nacay ee uu cadhooday ee uu yidhi jara oo gooyo sokeeyaha ka dhiganina, in bannaanka loola soo baxo, waa walaaladayo iyagaa naxiga, waa dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Waayo Ilaahay baa yidhi innamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu. Waxa xigtadiinna ah, waxa sokeeyihiinna ah, waxa maxabadiinna iyo walaagiinna iyo xidhiidhkiinna leh Allah iyo rasuulkiisa iyo inta rumaysay. Laakiin gaalada iyo cadowga Ilaahay oo kuwa yahuudduna ugu daran yihiin sharu khalqi illaahi waalkhaliiqa, maaha sokeeyihiinna, walaaladiinna ma aha, waa cadowgiinna Ilaahay u cadhooday. Salaadaynu tukanna ragcad walba faral iyo sunnaba waxaa ka mid a hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, ihdina siraata almustaqiim, Ilaahow jidka toosan nagu hanuuniyo nagu hagaaji. Siraata aladiina ancamta calayh, kuwaad u nicmaysay jidkoodii allow nagu hanuuniyo nagu hagaaji. Hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwa aad u nicmaysay ee aad jidkoodana raacinayso oo aan ahayn kuwaad u cadhootay iyo kuwa hallaabay midna aan ka mid ahayn. Waa ayo kuwa loo cadhooday? Waa yahuud. Kuwa hallaabayna waa ayo? Waa nasaara. Bal ka waran qofka muslimka ee tukanaya ee ragcad walba akhriyaya hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, bannaanka khayriyada marka u baxana odhanaya kuwanaa walaalahay ah. Miyay isqabanaysaa mu'min baanahay iyo kuwanaa walaalahay oon jecelah? Markaynu leenahay nebiguba wuu la mucaamalooday gaaladii yahuudda, oo nebigu miyuu jeclaaday? Hadduu la mucaamalooday mucaamalo adduunyo, ma waa walaaladay buu yidhi, ma waan jecelahay buu yidhi? Eeg, wax yacni maaha in laysku qaldo alwalaau waalbaraa iyo mucaamalada adduunyada in laysku qaldaa waa qalad. Waa in la kala sooco, wax isku mida ma aha. Gaal hadday mucaamilo adduunyo idin dhex marto, muraadku ma aha waan jecelah. Maanta warbaahinteenna iyo suuqyada marka mikrofoonkii lala dhex qaado Somaydaan maqal dadka waxay leeyihiin si caddaanaa loo leeyahay, kuwanaa walaaladayaa, kuwanaa cid walba naga xiga. Dee diintii waxay ku leedahay sidaa maaha, kuwani waa maqduubun calayhim, Ilaah baa u cadhooday. Kuwii ambiyada laayey ee cadhada Ilaahay ku dhacday ee yacnii khalqiga kuwa ugu sharka badan ahaa ee Ilaahay abuuree ogaa uu yidhi waa kuwa ugu cadaawad badan mu'miniinta, iyagaa walaaladaya halkay ka imanaysa? Ma diin bay taasi noqonaysa? Latajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu lyahuud, allihii abuuraa yidhi waxaad ku ogaanaysaa kuwa mu'miniinta ugu colaad iyo cadaawad badan kuwa Yahuudda ah. Macaamil kasta ha idin dhex maro, waa cadow Ilaahay, ma jeclaan kartid. Ilaahay maxaa u yidhi tabaaraka wa tacaala? Qad kaanat lakum uswatun xasana fi Ibraahiima waladiina macah id qaaluu liqowmihim ina buraa'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa'u abada xataa tu'minuu billahi waxdah. Ibraahimiyadii dhabtahayd waa tan, tan imika la sheegaa maha Ibraahimiyo. Ibraahimiye haddaad doonaysa waa tawxiidka, tanaa Ibraahim loo nisbayn karaa. Muxuu Ilaahay yidhi? Qad kaanat lakum uswatun xasana fii Ibraahiima waladiina macah. Waxaa idinku sugnaatay, yani tusaale wanaagsan baa idinku sugnaaday Nebi Ibraahim iyo intii raacdee rumaysay. Oo yacni waxaad kaga dayanaysaan waa maxay? Id qaaluu liqowmihim inaa buraa'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Waxay ku dayasho wanaagsani idinku sugnaatay kolkay Nebi Ibraahim iyo intii rumaysay reetolkood ku yidhaahdeen beri baanu idinka nahay idinkiiyo waxaad Ilaahay sokadii caabudasaanba. Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa. Waxay yidhaahdeen kafarnaa bikum, waa idinka gaalownay, idinka shaqa idinkuma lihi, waa ka beri noqdeen. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaau abada, waxaa dhexdeennana ka muuqday colaad iyo nacaybsho weligeen aynu isku qabno. Talow ilaa goorma? Xataa tu'minuu billaahi waxda, ilaa Ilaahay keligii aad ka rumaynaysaan. Cadaawadda u dhaxaysa muslim iyo gaal goormay dhammaanaysaa? Xataa tu'minuu billaahi waxda. Oo haddaad mucaamilo yeelataan isagoo kaafirkiia, miyo cadaawaddii dhammaatay? Adigoo nacab oo cadow u yahay ayaa dee mucaamilo adduun way idin dhex mari kartaa, laakiin gaalnimadii iyo cadaawaddii iyo nacaybshihii meesha ka bixi maayo. Idan waxyaabaha maanta aynu maqmaqlayno ee dadkii ay gaalkii leeyihiin isagaanu jeceloonu raacsanno cid walba naga xiga, diin ahaan waa qalad. Midda kale, waxaa muhiima inay dadku dareemaan, war waxaa la yidhaha diinta iyo caadifadaada iyo cadhadaadu meel ma wada galaan. Hadday caadifadii ku hogaamiso, kolkaad cid u cadhoota aad darjiidhood dacal walba dembiga u daaqdo ood dhinac walba u rido, dee sow diintaadii seegi maysid oo ka bixi maysid. Waxaa la doonayaa caadifadaada iyo cadhadaada inaad ku dabarto diinta oo aana darjiidhin. Haddaad cadhaysan tahay, haddaad caadifad qabto, waa inay diintu dabar kuu noqoto. Laakiin kolkaad cadhooto haddaad caaniyo biyaba isku darsato oo dacalkaa doontaba aad u daaqdo dembiga oo wixii kaa soo horbaxaba aad ku hadasho, soo ayaan darro maa. Afcaashaad samaynaysa waa inaad ka fiirsato, cadhadaad cid u qabtana diintaada ha ku seegi. Waayo adiga diintaa raasamaal ku ah, ciddii kugu xadgudubta iyo ciddaad ka cabanayso iyo ciddii dembi samaysa iyadaa xambaaranaysa, Ilaahayna kala xisaabtamaya. Laakiin adigu marnaba diintaada ha khilaafi. Haddaad cadhaysan tahay iyo haddaad raalli tahayba, haddaad faraxsan tahay iyo haddaad murugaysan tahayba, marnaba diinta ha khilaafi. Haddii la leeyahay waanu farxaynaa, farxad baa la muujinayaa, ma dembi iyo dulmi baa lagu dabaaldegaya? Farxadda ma waxaa lagu muujinayaa cadho Ilaahay? Bal ka waran Ilaahay haddaad ka cadhaysiiso oo ciqaab iyo cadaab kugu soo dego? Waxaad ogaataa adduun oo dhan isku daro, wax alle wuxuu faa'iide ku leeyahay ma jiro haddaad diintaada seegto. Marka afkaaga ilaasho, adinkaaga ilaasho, cid walba halkuu Ilaahay dhigay u daa oo adu ha ka qaadin. Hadalkaaga iyo camalkaagana diinta ku salee oo ha khilaafi. Laa tajidu qowman yuuminuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Waxaa la yidhi heli maysid Nebi Maxamedow kuwo Ilaahay iyo maalinta dambe rumaysan oo mu'miniina oo haddana jeclaanaya kuwii Ilahay iyo rasuulkiisa khilaafee ka hor yimid. Ma helisid.
Walow kuwaa Ilaah iyo rasuulkiisa khilaafay aabbayaashood iyo inamadooda iyo walaaladood iyo xigtadooda ugu dhow haba noqdaan. Macnaa daalika waa maxay? Ka dadka kuugu dhow hadday Ilaahay isa seegaan uu Rabbi ka hor yimaado, adiguna beri baad ka tahay. Walidaalika ambiyada iyo ooridoodii baa ku kala tegey, ambiyada iyo ubadkoodii baa ku kala tegey, ambiyadii iyo aabbayaashood baa ku kala tegey. Nebi Ibraahim oo tawxiidka iyo waxa weeyaan mu'miniinta imaamkoodii ah, aabbihii Aazar maxay ku kala tegeen? Dee atawxiid. Marka khulaasadu waxay tahay, diinteennu waxayna amrayso inaynu khilaafno oo dar jiidhno waa qalad, waa inay diintu ina dabarto. Hadallada aynu maqmaqlayno waa inay dadku ka digtoonaadaan. Waxyaabaha laga yaabo qofku diintiisiba inuu ku seego dee waa inaanu samayn. Dowladdeennuna waa in sida qofku hadduu dowladda ama qaranka ama ummadda maslaxadooda hadduu meel kaga dhaco ama la yidhaha dowladdiibuu wax ka sheegay, sa markaaba loo qabanayo. Qofka diinta ku xadgudbana waa in tallaabo laga qaado. Yacni waa inaynu u qiiroonnaa in ka badan intaynu nafteenna iyo dowladnimada iyo arrimaheenna adduunyo intaynu u qiiroonayno, in ka badan diinta waa in loo qiiroodo. Oo ciddii diinta meel kaga dhacda weliba la soo banbaxda waa in dabar iyo waxa weeyaan hoggaan adagoo qabta dee waa in loo sameeyo. Haddii kale dee waddo halaq bay noqonaysaa oo nin walba wuxuu doonuu ku hadlaya. Marka ummaddan islaamka ah ee dhaqankeeda iyo sharcigeeda iyo diinteeduba uu diinul islaamka yahay, wixii aan diinta ku sal lahayn waa inay ummadduna ka digtoonaato, dowladduna waxa ugu horreeya u ilaalinaysa ay daryeelayso diintu waa inay kow ka noqoto. Intaan shay kale la eegin diinta horta waa in la ilaaliyo. Waayo hadday diintu hagaagto waa raasamaalkiiye, adduunyaduna way noo hagaagaysa. Laakiin waxaad ogaataan dowlad iyo shicibba haddaynu diinta meel kaga dhacno, haddaynu Rabbi ka cadhaysiino, waxa weeyaan wax alla wax adduunya inoo taraysaa ma jirto. Waxa suurtooda cuquuba inay nagu soo degto. Waxyaabo fara badan oynu maanta ka cabananana asbaabteedu waa dunuubtaynu inaku gelana wey. Waayo walaa yadlimu rabbuka axada, Ilaahay cidna ma dulmiyo. Marka waxa ina geliye mawduuca dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Dadka wixii dhibaato ku dhacaba waxa u sababa dembigay iyagu galabsadeen ay galeen. Waxaana la dhadhansiinayaa un cuquubaday mutaysteen oo dhan maahee wax yaroo ka mid ah. Xikmadda ku jirtaana waa inay intay toobad keenaan dib uga noqdaan ayaa muraadku yahay.